Wallaahi kolley mataqaanaa maaragtay nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Raggii mataqaanaa maaragtay hawshaas loo dhiibay oo la yidhi ama mataqaanaa masiibooyinka ha ka shaqeeyaano ama ergadii loo magacaabay muxuu ahaa abaaraha iyo ha noqdaano, kolley mataqaanaa maaragtay lacaga fara badan ayay mataqaanaa ka soo xareeyeen. Lacagihiina mataqaanaa maaragtay kolley waa arkaya diyaarada yar yaroo mataqaanaa maaragtay oo diyaaradahan yararka ah oo jasnada la yidhaahdo ay ku gegeeyeen kartoomo, mar Boosaaso laga soo celiyey, mar Baydhabo la geeyey, mar muxuu ahaa la geeyey muxuu ahaa Baydhabo, mar Garowe la geeyey, mar muxuu ahaa la geeyey meelahan goboladan Jowhar iyo Beledweyne iyo la geeyey. Waa arkayey. Waxaa la rabaa in mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed wixii lagu soo qaaday magacooda lagu soo qaado in sida ay tahay loo gaarsiiyo. Hadday mataqaanaa mucaawano tahayna loo qaybiyo oo aan laga iibsan, oon suuqyada la geysan, oo Ilaahay laga baqo, oo dadka baahan oo haddii Ilahay iska dhibaataysan waxooda la gaarsiiyo. Inaan dadka mataqaanaa maaragtay hantidooda laga shaqaysan oo dadka loo shaqeeyaa loo baahan yahay. Inaan hantida dadka mataqaanaa guriga laga dhisana loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, shacabka uu leeyahay, waa in bangiga lagu shubaa, waa in mataqaanaa waddooyinka loogu dhisaa, waa in mataqaanaa iskuullada loogu dhisaa, waa in mataqaanaa agoonta loogu dhisaa, waa in loogu dhisaa muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed danaha guud waa in looga shaqeeyaa. Ma aha danahaaga khaaska ah iyo danaha ilmahaaga iyo danaha mataqaanaa ehelkaaga inaad ka shaqaysato ma aha. Waa inaad u shaqaysaa danta guud ood u dhaaratay oo kitaabka jamca u martay, waa inaad ka shaqaysaa. Hantidaasna mataqaanaa mid lagu caafimaadayo ma aha shacabka mataqaanaa laga qaluushay. Yaa nabigeena alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Man khashaa falaysa mina." Yaa ninka na qaluusha, ninka wax naga qarsada, macnaha ninka na xada waaye, waa ninkii tuugga ah, naga mid ma ah uu yidhi. Ya marka ninka tuugga ah Soomaaliya ka mid ma aha. Soomaaligii mataqaanaa maaragtay dhibaatada haysata waa tuugo. Marka tuugada naga daaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u soo laabta. Ciyaalka dhalinyarada oo laleeyahay agaasimayaasha mataqaanaa aad xirteenne, haddaad tuugadii waaweyneed aad mataqaanaa aad xiri karina, ciyaalkan yararka masaakiinta iska daaya, Ilaahay ka baqa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala abaarihii waa naga saaray, roobaa noo da'ay, barwaaqaa meel kasta ka dhacday, bashbashaa ka dhacday meel kasta, xareeddu waa daadsan tahay, xoolihii waa noo cayileen. Ilaahay dhibaatada waa naga saaray. Laakiin muxuu ahaa raggii madaxda ahaa ee loo xil saaray abaaraha inay mataqaanaa iyo macluusha ka shaqeeyaan, hantidii ay mataqaanaa maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed madaxooda ku soo qaadeen waa lagula xisaabtamayaa berri. Waana dad mataqaanaa maaragtay cilmi leh oo haddii Ilaahay kuu ron yahay mataqaanaa caalim ku ah waxa ay sameeyeen. Marka Ilaahay ha ka baqaano, hantidaas ummadda ha geliyaano kaydka dhexe ee Soomaaliya ha geeyaano, halkaas ha ku shubaano, halkaas mataqaanaa laga maamulo. Saas ila tahay aniga.